Labadaa gabdhood sida ay u mateleen dadkooda ay u hadlahayaan, mas-uuliyiin deegaankan ka soo jeeda, hayb ahaanna wiilkaa la dilay ama wiilasha la dilay waxa weeye kasii xiga, ayaa aamusan oo afka haysta oon hadlaynin. Qofku waa in markii dadkiisa waxa weye laga xaqdaran yahay lasoo weeraro, haddii tabar kale uusan ku difaacaynin, waxa uu ku difaacayo waa inuu afkiisa ku difaaco. Ninkii barida weynaa ee caddaa ee sida islaan garooba baridu halkaa joogtay ee quruxda badnaa ee gafanaha ee loo soo waxa weeye deegaankan madaxweynaha ka Gaarisa County dhan madaxweynaha ka warmaa ka haysa? Warmaa ka haysa? Ninkaa dadkiisi muu hadlay? Xasuuqa socda muu ka hadlay? Waan falaqayn doonaa qodobkaas. Sidoo kale, inkastoo asagu sharci ahaan markii la fiiriyo ee degmada Gaarisa uunsa MP ka ahayn, shaqana uunsa ku lahayn, laakiin Gaarisa County oo dhan deegaanada iyo waxaa weeye Gaarisa County haddii lagu dhaho waa gobol, gobolka degmooyin baa hoos imaada. Marka Gaarisa maadaama ay tahay gobol ay tahay, degmooyinka hoos imaadoo dhan ee Gaarisa ay xukunto, ninkii ka soo gala dee dadkiisa wuu hadli karaa. Wiilka la dilayna reer Dhadhaab buuba ahaaba. Gaarisa County waxa aan la dhihin, Gaarisa iyo Dhadhaab waa isku mid. Ninkaan usoo meermeeranaya, mataqaanaa magaciisa, usoo wareegeysanayo, waa Faarax Dawaara. Xaggee buu jiraa? Muqdishuu jiraa. Dembiil buu wataa. Duqa magaalada Muqdisho oo la dhaho Mungaab ayuu hoos socdaa, halkaasuu tuugsan hayaa, dembiiluu wataa oo ku qaraabanayo oo xoogow lacagaa la siiyaa. Xasan Sheekh ayuu u sacabaynaya, halkaasuu joogaa, waa dilaale. Meel kaloo Soomaaliya markii wax ka dhaco afkuu furani, qaylo baq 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 buu dhihi. Haddii uu ka dhaco waxaa weye halkaa iyo Hargeysa wuu qayli, Muqdisho hadduu wax ka dhaco wuu qayli, Garowe hadduu wax ka dhaco wuu qayli, ee waxaa weye Jigjiga hadduu wax ka dhaco wuu qayli. Tii asagu uu u dhashayna kama hadlayo. Dadkii oo lagu xasuuqayo waa dadkiis, abtir ahaan asagay xigaan oo ma hadlahayo. Labadaa nin waxaa weeye kuwii soo doortay. Haddaba waad ku khasaartaane, mar kale ay isku dayna inaad nimanka waxaa weeye cod aad leedihiin aad siisaan.
On the issue of the border, the roadblocks, Modica has been advertised in Garissa to have a roadblock. The crisis we have today morning is that a young man has been killed by an officer allegedly named Chalo, who was transferred from Garissa Station to Balambala Station. He shot the young man yesterday, saa 8 usiku. Today, the entire residents are up in arms. As I speak here, my phone is blowing up. I don't know what to tell the people. And this is followed by an incident that happened where Ahmed was also shot last year, December. So if we have this roadblock here, is it providing a security solution to the people in Garissa, or is it killing the young people? Because, for example, Adan is a single child. The mother and the parents are old. Who is going to take care of them? The son is dead, shot simply because he's just trading along that route. So, Waziri, kindly, don't even just give us a solution, I mean a statement. Please come to Garissa. The first point of reconciliation for us as Garissa residents is that Officer Chalo, who is alleged to have dispensed his gun, to be removed from his duty.
Okay.
Then we proceed and talk of justice.
Thank you. Thank you.
I will tell you the truth. The police officers you have here, wote ni rogue. Ni wezi, wanaua na tumenyamaza muda mrefu. Leo imeisha hiyo. Ukiona mama ametoka boma yake hapa, nilikuwa na event naenda. Nimeacha event yangu nikakuja hapa. This is not the first person killed. Huyu mtoto ni rika ya mtoto wangu ameuliwa sasa, 22 years old. Unafunga aje mtu pingu na unaua? Wewe si uko na mtoto, officer?
Yes.
How old is your firstborn? Kwa nini unakubali mtoto wa mwenzako auliwe basi? Mimi ni mama. Mtoto wangu, hapana, hapana. There's nothing to laugh about here. Wewe uko na mtoto au watu wako na watoto. Sitakubali muue mtoto wa mtu mkiwa hapa. Afadhali hii station yenu zifungwe, muende makwenu, sisi tutajigovern. We will sue you guys. Na huyo Chalo mnasema asipokuja hapa, msipomfunga mtuambie habari yake by 12. Tutapigana. Na hatutaenda kupeleka vita mbali, tutapeleka vita hapa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Reer Gaarisa waxaan leeyahay gabdhahan si fiican ayay horta idiin mateleen. Labadan gabdhood ee dadka kale Soomaalida ma yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan u bayaamiyo, laakiin dadka reer Gaarisa way garanhayaan.
Labadan gabdhood waa xildhibaano. Mid waa la soo doortay oo Udgoon baa la dhahaa, gabadha xijaabkan hadda buluugaa qabta ee greenkaa qabta, dadweynaha ayaa soo doortay oo cod bay ku soo baxday. Gabadhan kale ee yartaa ee ayadana aad u hadlaysa, ayadana waa la magacaabay oo iyadana waxa weeye waa xildhibaan asagana Gaarisa County, laakiin waa wax lasoo magacaabay. Labadaa gabdhood sida ay u mateleen dadkooda ay u hadlahayaan, mas-uuliyiin deegaankan ka soo jeeda, hayb ahaana wiilkaa la dilay ama wiilasha la dilay waxa weeye kasii xiga, ayaa aamusan oo afka haysta oon hadlaynin. Qofku waa in markii dadkiisa waxa weye laga xaqdaran yahay lasoo weeraro, haddii tabar kale uusan ku difaacaynin, waxa uu ku difaacayo waa inuu afkiisa ku difaaco. Ninkii barida weynaa ee caddaa ee sida islaan garooba baridu halkaa joogtay ee quruxda badnaa ee gafanaha ee loo soo waxa weeye deegaankan madaxweynaha ka Gaarisa County dhan madaxweynaha ka war maa ka haysa? War maa ka haysa? Ninkaa dadkiisi muu hadlay? Xasuuqa socda muu ka hadlay? Waan falaqayn doonaa qodobkaas. Sidoo kale, inkastoo asagu sharci ahaan markii la fiiriyo ee degmada Gaarisa uunsa MP ka ahayn, shaqana uunsa ku lahayn, laakiin Gaarisa County oo dhan deegaanada iyo waxaa weeye Gaarisa County haddii lagu dhaho waa gobol, gobolka degmooyin baa hoos imaada. Marka Gaarisa maadaama ay tahay gobol ay tahay, degmooyinka hoos imaadoo dhan ee Gaarisa ay xukunto, ninkii ka soo gala dee dadkiisa uu hadli karaa. Wiilka la dilayna reer Dhadhaab buuba ahaaba. Gaarisa County waxa aan la dhihin Gaarisa iyo Dhadhaab waa isku mid. Ninkan usoo meermeeranaya, mataqaanaa magaciisa, usoo wareegeysanayo, waa Faarax Dawaara. Xaggee buu jiraa? Muqdishuu jiraa. Dembiil buu wataa. Duqa magaalada Muqdisho oo la dhaho Mungaab ayuu hoos socdaa, halkaasuu tuugsan hayaa, dembiiluu wataa oo ku qaraabanayo oo xoogow lacagaa la siiyaa. Xasan Sheekh ayuu u sacabaynaya, halkaasuu joogaa, waa dilaale. Meel kaloo Soomaaliya markii wax ka dhaco afkuu furani, qaylo baq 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 buu dhihi. Haddii uu ka dhaco waxaa weye halkaa iyo Hargeysa wuu qayli, Muqdisho hadduu wax ka dhaco wuu qayli, Garowe hadduu wax ka dhaco wuu qayli, ee waxaa weye Jigjiga hadduu wax ka dhaco wuu qayli. Tii asagu uu u dhashayna kama hadlayo. Dadkii oo lagu xasuuqayo waa dadkiis, abtir ahaan asagay xigaan ooma hadlahayo. Labadaa nin waxaa weeye kuwii soo doortay haddaba waad ku khasaartaane, mar kale ay isku dayna inaad nimanka waxaa weeye cod aad leedihiin aad siisaan. Sidoo kale Soomaali weyn waxaan u sheegi, dadka reer Gaarisa way dadkan u sheegahay, qofkii idin mateli kara waxna idin tari kara doorta, idinka oon qabiil iyo in hebeltoona aan ku dooranayn. Dadka hadda maanta idiin hadlaya waxaa laga yaabaa inayna codkiina ina siinin, kuwo kale qabiil ku siiseen, laakiin maanta yaa idiin hadlaya? Dad kale oo Ogaadeen ah weeye dadka maanta dagaalami ee idiin hadli ee dhiigga uu hurahay. Kuwii qabiil ahaan wiilkaan dhex galo, maadaama Ogaadeen ay wada yihiin, Ogaadeen haddana qoys qoys bay kale yihiin. Qoyskiisu waa Cawliyaha. Reerkii uu ka dhashay wax nacfile oo wiilka maanta la dilay u hadlay ma jiro. Guddoomiyaha magaalada Garissa County oo dhan guddoomiyaheedana waa nin Cawlyahan, ma hadli karo, shafkuu dhulku ka haya mooye. Wuxuu hadlilaay ma fulayni la hadlilaay, ma nacasni buu la hadlilaay, lama garanayo, ma hadli karo. Marka waa shib, waa ninkii matalaada dhabtaha u ahaa wiilka, ma hadli karo. Gabdho yar yara ayaa waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya intay xafiiskiisa ay ugu tageen su'aalo adag weydiiyeen bay leeyihiin, "Imow magaalada Gaarisa, ma jiro xal kale, waa inaad adugu imaatay," ku khasbayaan. Ninkii sargaalkahaa ee waxaa weeye ugu sarreeyey Garissa County oo dhan loo dhiibay, ugu sarreeyey sargaalka booliiska, gabadh baa xafiiskiisa intay ugu tagtay bay yay xitaa kuwii markay wax sheegtay dabcayna qoslaan bay qosol ku celisa. Ha qoslina, qosol ma jira ku tira, car qosla. Way aamusiisay, shibdhaha waryaa, wayna aamusiisay. Waa udgoon. Gabdhahan saa u xarbinaya ee u dagaalamaya, hadhow hadday soo istaagaan ree hebel, ree hebel bay dhahayaan. Wax la dhaho ree hebel iyo ina adeer ma jiro meesha. Ayadaba waa ina adeerta, hal awow a idin kala dhexeeya.
Hal awow ah ayaa idin kala dhexeeya. Ogaadeen waa Ogaadeen, Soomaali waa Soomaali, hal awow ayaa idin kala dhexeeya. Markaad Nadiif Baryo Weyne dooranaysay, Udgoonna aad tiri kuura ma siinayo, soo Ilaahay kuma cadaabahaya habeenka aakhara? Nadiif Baryo Weyne, Baryo Weyne, Daba Weyne markaad dooranaysay, ninkaad moodo waxaa weeye carmali aad mooddo cayashay say u cunaysay, waxaa weeye baradhada cayashay aad moodday, dabada weyn een hadlaynin markaad dooranayseen, haddaad dhahay Udgoon kuura ma siinayso, Ilaahay aakhare kuma cadaabayo? Haa, wuu ku cadaabi Ilaahay, Ilaahay wuu ku cadaabi. Labadan gabdhood, gabadhan waxaa weeye kale ina Haaruun baa la dhahaa, Umulkhayr, khayr Allaha siiya, khayr bayba qabtaaba. Midda kale, gabdhaha sharafta iyo diinta iyo akhlaaqda ka muuqata waxaa ku soo jeedinaysaba inay wada xijaaban yihiin. Gabadh mara ka duubsantahay ma arkaysid, tubaati qabta ma muuqato. Ayagoo waxaasaas waxaa weeye dalka ay kamid yihiin uu yahay dal Kirishtan ah oo madaxweynuhu uu yahay nin gaal ah, oo waxaa weye dadka ay dhex fadhinaya intaa dhana ka badan ay yihiin dad gaala, iyo haddana xijaabkoodii iyo dharkoodii iyo dhiliiskoodii iyo waxa weye ayn raadin wax la dhaho dhaqan xumo. Meesha gabdhaha Maraykanka markay tagaan iyo Yurub ay isqaawiyaan, ayagu waxa weye xijaabkooda iyo diintooda ay ku dhegan yihiin. Ahay, xijaabkooda iyo diintooda ayay ku dhegan yihiin, saasay u sharfayeen, haddanana dadkoodii ayay u doodahayeen oy difaacayaan. Gabadhan waxay sheegtay Jaalo ninka la dhaho ee wiilka Aadan Xasana dilay ee Modhakaar dusheeda ku dilay inuu wiilal kalena uu laayay. Dadka reer Gaarisa inay in badan ka dacwoodeen, ka dacwoodeen, ka dacwoodeen in la bedelay oo Balambala la geeyey, halkaa uu ahaa xafiiskiisi, laakiin uu soo dool tegey, wuu soo duulay. Intuu soo duulay ayuu Modhakaar tegay, waddada ayuu galay. Soomaali maxay dhahdaa? Dhurwaa la teg, la teg, la teg bartay, ka riditaanka ceeb ayuu moodaa. Ninkanaad arkayso waa nin waxa weeye dadka u dhadhabeen dhicooda iyo dhiiggooda, waddadaa galaba oo halkaa ka macaash. Calooshaad arkaysa hantida ummadda shacabku yuu ku bixiyey. Marka halkaa intuu kasoo duula Balambala uu kasoo tegay, waddadaa aado gala. Marka waxaa looga baahan yahay, adigu dembi kuma jirtid, Nadiif Candha Weynow, Nadiif Barya Weynow, adigu kuma jirtid wax la dhaho dembi maada gelin, dadkaaduna dembi maysa gelin. Laakiin dadkaadoo la dulmini oo dembi gale inaad u hadasho ma ceebba? Maa dembiba? Xaggee dembigu kaa qabanaya aad ka cararayso, ad ka cabsanayso? Xaggee kaa gelahayaa dembigu? Waxa la xasuuqi waa dadkaadii. Dadkaadi inaad u hadasho dhado dadkan waxa weye dhib baa lagu haya, xaggee dembiga uu kaa galahaya aad ka cararayso, ka cabsanayso? Fulayo baryaha weyne, dabada weyn, dembiga adiga ku qabanhayaan gabdhahan qabanaynin muxuu ahaa? Dembiga adiga ku qaban haya MP-ga laga soo doorta Gaarisa Township ee Deeqa waxa laga hadlaya aan qabanaynin adiga ku qabanaya muxuu ahaa? Dee waa nacasnimo, nacasnimo wey. Aan ku laabto Faarax Dawaara. Faarax Dawaara ummadda Soomaaliyeed waxay u yaqaaneen in uu yahay halyey, laakiin ceesaantii reerkeeda keentaa reer walaal keentaa la dhahay. Faarax dadkiisi ayuuba gabay, ooma hadli karo, waxna ooma tari karo. Laakiin inuu intuu wiil hor fadhiisto YouTube la-ah oo muuqaal laga duubo baq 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 uu dhaho, meesha uu ka qayliyo, Soomaali weyn baan u hadla uu dhaho, wuu yaqaanaa, sharaf buu moodaa, taas sharaf buu moodaa. Laakiin dadkiisa oo silacsan inuu u hadlo sharaf ooba uu arko. Hadda tan Gaarisa baa laga yaabaa in waxa weeye farta loogu godahayo Gaarisa laleeyahay wuxuun ka hadlayninba barta asaga laga soo doortay, degmada laga soo doortuun ka hadli karin, waxba uunsa ka dhihi karin. Ahay, meeshan qofka xaqiisa in la raadiyo oo xaqaada aad raadsato, dulunna aada samaynin, waa shay waxa weeye sharci oo waajib in lagaaga iska dilo, berrina lagu dilo, beri dambena lagu dilo. Dee waa ku dilay ku dhiiradi. Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Haddii uu sharci shaqaynayo oo sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu shaqaynayo, waa inuu sharcigu shaqeeyo. Dembiilaha waa in lasoo qabto wax dilay. Ha, qof kale looma xadgudbayo, dhib kale ma jiro. Qofkii wax geystay waa in lasoo qabto. Officer weeye, waa sargaal weeye. Sargaal haddaad tahay, dadka u shaqeeya dha mallaa baa lagu dhaha. Ma dhacayso waxaas, waxaas ma dhacayso. Marka dadkan waxay leeyihiin dad matalaad dhab ah u hadla. Dadka laynhaya ee baabiyey ee silciyey, ayagana ay ku daba dhinteenna waa kuway soo doortaan. Qofka aad dooranaysa iska fiiri inuu waxgal leeyahay, inuu waxgal lahayn iska fiiri. Ha, iska fiiri. Dadkaad soo doorataan weeye waxa ina baabiyey ee idin laayay. Ahay, waa sidaas. Marka Kuwaad soo doorateen waa inay idin difaacaan, waa inay idin hadlaan, waa inay xaq. Ninkii dambiilaha waa inay transfer bartaa laga sii la dhaafiyo dadka dhiba. Ninka ummadda u shaqayna waa inuu meesha jooga. Ninkan waxa weeye wiil hore dilay oo Gaarisa dadka dhan ay ka dacwoodeen oo Gaarisa la dhaafiyey oo Balanbalaa la geeyey oo halka xafiiskiisa laga dhigay oo ka soo duulay oo haddana dadka laynaya, kama hadli karo. Maxay tahay marka? Seeda oga hadli karin? Maadan ahayn qof Ilaahay yaqaana adu? Seeda oga hadli karin? Maad ahayn qof wax iska celin kara? Maxaa lagu soo dooranaya dadka? Maxaad ku matalaysay? Maxaad wax ku cuntaa? Maxaad ku dibira weynta? Maxaad xafiiska iyo aysiga ku dhex joogta dadka haddaadan difaacaynin ooda u hadlayn? Haddaba waxaan idin leeyahay, reer Gaarisa, qofkii wax idiin qaban haya iyo qofkan idiin qabanayna kala barta. Qofka dadka waxaa weeye sharci ku difaacaya, qofkan ku difaacayn ha ku dooranin qof dambe. Waa ina adeerkaa iyo waa ina hebeltoon, ha ku dooranin, ha ku dooranin. Haa, haddaba waxaan leeyahay gabadhan horta laba gabdhood ma kala dhacaan. Labadan gabdhood waa libaaxyo. Gabadha hore waxay ka soo hadashay xitaa wiilal la afduubay oo lalaayahay, dhowr wiil oo la afduubay oo lalaayahay ayay ka hadashay. Dadkoodii xitaa way isoo weydiiyaan, laakiin waxaan ugu jawaab ma garanaya le ahay. Dadkoodii way isoo weydiiyaan, laakiin waxaan ugu jawaabo ma garanayo ayay leedahay. Wasiirka hortiisa isaa ka leedahay. Cabaad bay kaga keentay wasiirka shalay. Adeer ima way ku tiri meesha dadkan wax afduubanaya ma sheegta, ma garanayni wax afduubtay, waad og tahay, sheeg bay la taaganta. War dadkan sidan idiin matala iyo waxaa weeye tan kale haddanba ku jirta ee xildhibaanada ee Udgoon. Adeer, gabdhahan oo kaliya dad lamida doorta, dad wax idiin tarihaya doorta. Ree hebel baan ahayoo futada waxaa joojiya. Saddex qolaa meesha ka soo gasha oo cayn cayn ka bilaabato isku wada eg ahey. Saddexda qole ka soo gasha waa Cawdaq, waa Cabdalle, waa Cawliyahan, waa wada cayn, waa CC. Saddexda qole ee ka soo gasha meesha ka tartan wax ka soo gasha ha ku dooranina qof dambe qabiile, waxaad ku doortaan waxqabadkiisa. Gabadhaa la dhaho Udgoon mar kale waa inay soo noqoto, tannana waa in iyadana waxa weeye meel loo raadiyo. Labaduba, labada gabdhood ma kala dhacaan, ma kala qaato waxba. Udgoon ana dheh, labadan waxaa weeye ma kala dhacaan ahey, wallahi inaysan kala dhicin. Meesha Nadiif isagoo beri weyn intuu cararay uu qolkiisa uu go isku duuduubay, go uu isku duuduubay, wuu seexday. Shan qarkan iyo waxbaa socda markuu maqlo wuu isduuduubi, wuu carari. Af Soomaali ma yaqaano, kuguma qancin karo. Kiswahili kuma qancin karo, English kuguma qancin karo. Intuu soo istaago gooyaha dhabanka maroojo wuxuu le yacni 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 wax kale uu kuu sheegi male. Beriya weyne ninkii doortay dembi buu galayba. Nadiif ninkii kuuradiisa u riday oo u codeeyey dembi buu galay, Ilaahayna aakhara wuu su'aali. Aad baad umaadsantii.